Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur TV-ga Nuurka Bulshada. Qodobada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hadal jeedinta madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda si toos ah uga socota xarunta baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo si kulul uga hadlay arrinta badda iyo saxiixa Muuse Biixi. Banaanbax looga soo horjeedo ku xadgudubka dowladda Itoobiya oo ka dhaca degmada Xaradheere. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo si deg deg ah ugu yeertay safiirkooda dalka Itoobiya. Kulan xiiso badan una dhexeeya Jubbaland iyo Galmudug oo lagu wada galabta inuu ka dhaco Stadium Muqdisho. Intaasi waxay aan qodobada warkayga doorkuwooda ugu door karoona saaxiibayaal. Warka waxaa soo saaray halkaan in kala socodsiin doona anigoo ah Cumar Macalin Maxamuud Qanciye. Waxaa warkayga door farsameynaya Nuur Maxamuud Geedi. Markaana warkiioo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul uga hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi: taaga ka mid ah dhulkayna, baddayna iyo hawadeyna laguma soo xadgudbi karo, waana difaacaynaa.
Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeena.
Dhanka kalena, banaanbax looga soo horjeedo ku xadgudubka dowladda Itoobiya ayaa ka dhaca degmada Xaradheere. Banaanbax aada loo soo qabaqaabiyey ayaa ka dhacay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Banaanbaxan oo looga soo horjeedo ku xadgudubka dhulkeyna iyo baddayna oo ay sameysay dowladda Itoobiya.
Ay ku faraxsaneed Itoobiya inay baddeenna ay maaragtay shakhsi kala tacaamusho, ay u dabaal tegto. Waxaana farxad noo ah maantay inay noqoto magaalo xadaari ah Xaradheere, magaaladii ugu horraysay ee ka soo hor jeesata